Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan salaam saaxiibayaal, meel walba laga daawansan, xilka daawansan. Kusoo dhawaada muuqaalkeena. Muuqaalkan, saaxiib, waxaan ka doonayaa kaga hadlo muuqaal runtii dabcan aad aniga soo jeetay shakhsi ahaan. Ma garanayo muuqaalkan xilligu ahaa, yani soo dhigay ninka muuqaalka duubaya, xilligu yani soo dhigay YouTube-kiisa, laakiinse muuqaalkan baa doonayaa in aan ila wadaago marka koowaad, kabacdina fikradeyda aan ka dhigto. Muuqaalka waan daari doonaa. Inta aanan ii daarin muuqaalka, waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad like gareysaan, channelka subscribe aad saartaan. Ila daawada muuqaalka.
Maxamed wadanka maba joogay, sababta kuu soo wacay maxay tahay? Oo kalsooni xumadaas ma badan ka dhexaysay.
Intuu joogaa?
Maraykanka, reer Minneapolis waaye.
Maraykanka yaa?
Haa, Maraykanka joogaa.
Qof kale ma jiraa oo qofkaas ka ahayn?
Ma jiro. Ani halkaas qof aad jeclahay, ani gursan waa.
Okay, waa kugu dhiibaya Maxamed, la hadlayaa.
Halo.
Haa, Maxamed.
Ma ahan Maxamed, qof kale ma jiro?
Qof kale de ani qalbigeyga kuma jira, isku gashay diyaadi.
Codkayga ma fahmin miya?
Ma cunugii oo banaanka barbarida ku galay miyaa? Nuur miyaa? Nuur.
Maxaa laakiin saa ila hadlowsid?
Fiiri, dhegeyso, 20 jir miskiin baa tahay, jidadkaa dagorsado, ma fahatay? Aniga dee gabar waxaa dee mustaqbal iyo rajo, dee ciyaal qurux badan baan doonaya inaan dhalo. Wadanka wadamada ugu shidan baan doonaya dee inaan ku noolaado. Mar raba dee cunug yaroo TikTok ku dhex ooynayo, ku dhex calaacalayo.
Laakiin Caash, saa ila hadlowsid maxaa waaye?
Dee Maxamed baan jeclay, walaal macaan.
Waa mahadsan.
Kaa khaldan?
Waa mahadsanta, ma fahamti? Biniaadan aad tahay, saa inaa u dhaqmaysan kuu malaynaynin, ma fahmino?
Walaal, I don't care dee waxaa adaa lagu dhahaa, laakiin aniga sideeda ma doonaya ilmahayga berito inay dabarsadaan, ma fahantay? Dee ilmahayga waxaan doonayaa aabbo qurux badan.
Sug bal, sug, sug.
Ilmahayga
Hey, hey, maxaa adi dawarsiga aad sheegayso? Maxaa adi maad tuustay?
May, waa shaqaystaa.
Hadda walaal dee wadooyinka fiiri, wadooyinka buu dhar ruuxii camal ku iibiyaa.
Sug bal, sug.
Dee xaan ku falay marka ani qofka noocaas miyaa xitaa noloshaa dhimata xayaatul kalabka ah dee nin tuugsanayo inuu tuugsanayo iyo inuu shaqaysanayo dee lama kala garanayo dee axadkan.
Sug, sug. Sug bal.
Calaacalka badan oo ooytinka badan oo bahadilaada ah.
Wuxuu ku siiyey ha yaraadaan, ma qaadan jirtad?
Waa ka qaadin jiraa. Maxaa aniga maxoogaa ugu qaadin jiraa?
Adaa dabarsanaysid, adaa tuugsanaysid.
Dabarsan walaal macaan, dee kaskiisa soo qasraay buu isiin jiri dee.
Maxaa u qaadanaysaa?
Daruuftii baan ku gudbaya, laakiin ilmahayga mar waan sidaa aniga aan inaan
Sax,
Waxaan maskaxaas kusoo dhisaniyo, maxaa isku dhisay?
Haddaba midda jirta waxa weeyaan, waxaa la yidhi miro gunti ku jira kuwa geed saaran looma daadiyay, Soomaaliya tiraahdaa. Waxaa laga yaabaa wiil hadda lagdamaya, shaqaysanaya, nolosha la daalaadhacaya, raba inuu meel gaaro, ugu yaraan hadda biilkiisa meel ka soo saarta, inaad uga tegayso nin aadanba hubin. Macnaha kalsoonidani meesha ka timid aniguma fahmin. Waxay tiri kalsooni intaa leeg baanu isku qabnaa. Waxay u eg tahay una badan tahay in onlineka aad iska barateen, ninkaana aydan weli is arkin, laakiin halkan war uma haysaan. Meeshan ay sheegaysa gabadhu waa meeshan anigu aan joogo, rag badanna ay joogaan. Amay ka dhacdaa berri inaad carruurtaada cayrta ka tuugsato? Amay ka dhacdaa in uu kugu masruufi waayo, in uu shaqaysan waayo, in sida aad moodaysa maahane si kale ay kugu noqoto? Soo ma dhici karto berri? Ilaa nabsiga qofku uu qaataa meel buu ku sugayaa. Waan ogahay gabdho badan inay odhan doonaan marka ragga ay tahay dhankeeda waa loo hiiliyaa, waa loo hadlaa, laakiin annaga cidina nooma hadasho. Way jiraan gabdho badanoo rag halkan intay keeneen ay ku xumaadeen, ku kharibmeen. Qaar waxaan garanayaa ganacsiyo loo furay, taraagya loo gaday, adduunyada loo kala kiciyey, laakiin ugu dambayn farta dhexay u taageen, oo micnaheedu ay tahay dankaa ma lihi. Maalintay baasaboorkii buluuggaha arkeen bay Afrika waa carareen. Nairobi, Soomaaliya, gabar yaroo dhabana guduudan buu ag fadhiistay. Waa xaqiiqo jirta, waa wax maalin walba la arkayo. Marka miraha guntiga kuugu jiray meesha aad u soo daadinayso, waxaan u malinayaa malaha $100, $200 baa laga yaabaa in lagu soo tuuro. Intaasaa wax weyn kula ah. Waxaad moodaa nin maalqabeena. Haddaad waraysato, waxaan ku hubaa ninkaas aad leedahay waan la socdaa, ama hooyadiisuu la deganya ama iska abuluu la deganya, keligii ma degana. Waa xaqiiqada halkan taal. Meeshan haddii lagu keenana guri ma fadhiyi doontid, shaqaalana kuma shaqayn doono. Gurigana adigaa shaqaale ka noqon, bannaankana adigaa ka soo shaqaysan. Meeshan shaqaale ma joogo. Dadkiina Nairobi degan ee shaqaaluhu u shaqeeyo, waana kaga faa'iidaysanayaa meeshane, dadka masaakiintaha idiin shaqeeya, idin hoos yimaada, canaanta ka daaya. Ha afla gaadaynina, ha xumaynina, waxba ha ka sheegina. Ilaahay uga baqa. Gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, Ilaahay uga baqa. Waan hubaa Hooyooyin badanoo guriga iska fadhiya oo maanta dha gabadha u shaqaynaysa inay canaan eber uga dhigaan, caayaan qaarkood. Ilaahay uga baqa dadka. Haddii marka Nairobi aad joogto laguu shaqeeyo, shaqaale aad haysatid oo $100 laguu soo diro, hadba habeen xaflad iska tago, halkan iska wari, maalintaad halkan timaadaa kuugu dambaysa. Maalintaasa waxaa kuu bilaaban doonta inaa ama aad shaqaysato ama inta yare laguu soo shaqeeyo inaad alxamdulilah ku tiraado, gurigana fadhido.
Waad daawatay, waan filayaa waad daawatay muuqaalka waana dhamaystirteen. Horta dad badan oo runtii isku jira rag iyo dumar, rag iyo dumarba isku jira, arrinta koowaad ee qiimeeya waxa weeyaan lacagta weeyaan. Yani gabadha dumar tibada, khaasatan dumarka waxa u dheer arrinkaas inay baasboor iyo waddan iyo magaranaysaa dee ay markaasi doorato, yacni ku qiimeyso qofka ninka ragga ah. Nooca gabadhu markii noocaas oo kale ay tahay, yacni amba ninku yahay qof qiimeynaya gabadha, taa waa u iman doonaa. Balse ninku markuu yahay, gabadhu markay tahay yani gabadh qiimeynaysa yani lacag bes khaas ah aba lacag iyo dabcan iyo waxa weeyaan dee muxuu ahay, Ilaahay haddii kuma darnaadee, ay tahay nin gabadh baasboor iyo waddan xiiseynaysa oo ay kugu dhacdo yacni arrinta ku dhacday wiilkan oo kale, aabase yacni si kale aad u aragtid iyadoo magaranaysa dee rag kale kugu dulugta keliyata, waxaa ku banaan in aad waddadaas marto. Maaha in aad keliyata daba yacni aad daba socotid amba calaashid amba waxa weeyaan dee aad daba carcaratid. Runtii taasna waxaa weeyaan dee keliyata yacni in ay waxa keliyata aad ka yacni ka dhexlaysaa ama aad ka faa'iidaysaa waxay tahay haddii yacni aad daba carcartid, yacni inaad si yacni niyad jabtid, hadalla xunxun oo kuu qalmin in garanaysaa ay ku tiraahdo, in ay kusii baadisho, in ay waxay dabcan ay kula dhaqmi karto ay kula dhaqanto. Keliyata dumarku waa fara badan yihiin, inaad calaaca ka joojisid, Ilaahayna rag ah ayuu kaa dhigay. Keliyata in garanaysaa haddii aad danahaaga raacatid oo garanaysaa haddii magaalada Ilaahay aad gashid weeyaan. Waa arrin keliyata dabcan ku banaan. Waayahay, waxaa jira yani dadku rag dumarka oo kaleeto ma xuma, oo waxaa jira dumar wanaagsan, sidoo kale dumar rag xun ayaa jira. Raggu ma wada wanaagsan. Ragga waxaa jira qaar fara badan oo runtii dee dabcan saas oo kale ah, laakiin iyagu waxay qiimeeyaan, rag badanaa waxay qiimeynayaan waxay tahay in ay qiimeynayaan yacni jishka, yani gabadha dumarka ah in jishkeeda qiimeeyaan. Shayga keliyata ay gabadha dumarka ahna ay yacni ay awooddeedu ay tahayna waxa weeyaan waa jishkeedaas. Yacni inta ay garanaysaa dee jishkeedaasi asturan yahay bay awood leedahay gabadhu sida caadiga ah. Waayahay, dumarka waxaa jira rag badan, dad rag badan oo runtii ula yimaada arrinkaas, yacni damca inay jirkooda ay qaataan. Yacni waad garanaysaa in jirkooda dee damco oo damco in garanaysaa dee la kulmo, kula kulmo yacni dhinaca sariirta iyagoo aan dabcan isguursanin, taas oo dumar dabcan dumar fara badan ay ku sirmaan. Waxaa laga yaabaa inay ku sirnato in qudbasir ninkaas guursado, in garanaysaa dee ninkaas ku sabto waxa weeye dee lacala laba goora waan isguursanaa, in uu qodobo kale dabcan markaasi ku sirto, taasoo runtii dee aan lahayn yacni marka si loo eego qodob ay dumar badan ku sirmeen ay tahay, laakiinse ahayn wax maangal ah. Marka arrinkeeda iyadana u baahan waxay tahay in mar allaale marka kula soo hal qaado yacni in uu la seexdo. Yacni haddii tahay waa laba mid. Mid waxa weeyaan inuu guursan, yacni guursan doono oo inka kulley laba goor laba in iyada siiyo. Taas arrinkeeda ay ku jawaabtaa waxay tahay ha la gaaro waqtigaas, ha la gaaro in markay markaas habeenkaas ay kala tagaan in horeba ay kaga carto oo aysan mar dambe aysan la hadlin la kulmin. Waayo mar baad ninku damcada jirkaaga iyadoo oo magaranaysa dee Ilaahay ku daraaday aan ninku qabin meherna uusan ku wixin, waxa weeye nin aan tan iyo muraad doona aan ka lahayn weeyaan. Waayahay, arrinka labaad oo ah inuu guursado, yacni qudbasiro guursado, oo waxa weeyaan qudbasiro markuu guursado gabadhii Hadhow toolna ku dayaca. Waxaa la yidhahdaa Soomaalida ay ku mahmaadaan, wixii la qariyaba qurun baa ku jira. Maxaal baa mise waa xaaraan barta inoo dhig. Waxa marka horeba Soomaali waxay ku mahmaaday, horena ay ku mahmaaday, waxay tahay wixii la qariyaba qurun baa ku jira. Waa maxay sababta uu guurka marka hore uu qarinaya ninku? Ay magaranaysaa khudbasiro ay magaranaysaa inta uu kaga dhigayo. Keliyata miyaanay ahayn haddaad sheekatid oo xoogaa yar magaranaysaa maskaxdaada dib isku yar celisid, jeclow amba si kale ku haysto in ay tahay yacni inuu jirkaaga doonayo ama arrin kale uu kaa doonayo. Arrin keliyata yacni arrintaas kusoo bixi karta waxay tahay inaad ka carartid oo bartaas ay kaga dhaqaaqdo markaas ninkaas yacni runtii arrinkaasi kula yimaada. Waana arrin keliyata magaranaysaa ku banaan inaad ka dhaqdo keliyata, in waddadaas aad ka martid oo keliyata, inaad ka socotid oo keliyata. Waa arrin keliyata magaranaysaa dabcan ku badan oo magaalada lagaga baahan yahay. Haddii kale dee wixii ku dhacaa adaa isku geystay weeyaan. Waxaad garan soo ma muuqaalkaas baan saaxiibkaa doonayay aan ila wadaagay in aan ila wadaago wixii afkaar ah dhinacayga inaan magaranaysaa ila wadaago. Idinkuna afkaartiina dhinaca commentiga igu soo qora, muuqaalkana like gareeya, channelka subscribe saara, siina share gareeya. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fi amaanillah.